Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan shacabka Soomaalida ee dunida caaladeeda sida tooska nooga daawanaya. Haddaan nahay bahda Soomaaliya Wadani TV oo alaab uga barateen barnaamijyada wacyigelinta. Caawa waxaan barnaamijkeena kusoo qaadanaynaa guuxa dadweynaha. Maxaa dadweynaha ka guuxaya? Waxaan caawa ciwaankeena ka dhiganay siyaasaddu bililiqo ma ahan. Haddaba caawa mawduucaasi waa mawduuc mug weyn, isla markaasna macno weyn xambaarsan. Balse intaan u gelin mawduuciina, waxaan jeclaan lahaa in dadkeenu fahmaan marka u horreysa in shacabka Soomaaliyeed isku dareen uu yahay. Shacabka Soomaaliyeedna dad gaara ayna danahooda aysan dariiqi ay ku socdaan oo ah dowladnimo iyo horukac iyo iyagoo ka gudba qabiilka in dib loogu cesho shacabka Soomaaliyeed kuwa aqbalaya maaha. Haddaba aan dhegeysano mid ka mid a runtii wariyaasha Soomaaliyeed ee rugcadayaasha, bal guuxa dadweynaha, bal waxa ka guuxay aan dhegeysano, si aan wada dhegeysano insha Allah, macnaha kadibna mawduuciin aan galno.
Inaan caddayno annagoo dhan, dagaal ma rabno, rabsho ma rabno, wixii system dowladeed ah oo lagu dhex dagaalamayo waxba kama qabno. Wadamada horumaray oo aan ka nimi wax iyo kuwa aan deriska nala ah waxay ku nool yihiin mucaarad waa leeyihiin, mucaarad la'aan ma jirto, laakiin mucaarad wax dumiya ma rabno, dagaal ma rabno, abaabul ma rabno. Sheeko yar baa idiin sheegaya oo naxdin igu abuurtay gabdhaha Soomaaliyeed. 2 beri 3 beri ka hor baa nin ka mid ah ragga meeshaan ka dagaalamaya isoo wacay. Wuxuu igu yidhi, "Shukri, waxaan rabnaa inaan tallaabo qaadno." Haye, waxa dhimanayo wixii 1000 wiil ka badan maa dhimanaysuu yidhi. Wallaahi bilaahi tallaahi wuuna i dhegaysanaa, sorry, magacaaga ma sheegaayo. Wuxuu yidhi, 1000 wiil ka badan miyaa dhimanaysuu yidhi. Waa naxay. Waxaan ku idhi, adiga wiilaa dhashay, waa ogaa ilmihiisa dibadda wada jiraan, adiga wiilaa dhashay miyaa ku dhimanaya? Aabbaha miyaa ku dhimanaya? Walaalkaa maa ku dhimanaya? Adiga haddaa diyaarad fuulaysaa. Waa kaa naxaan ku idhi, maanta mana kuu malaynayn inaad meeshaas joogto, waa igala sarraysa.
Saad arkaysaan horta Shukri Maxamed Afrax waxa ay caawa waxa ay dareenkeedii sheegtay waa sax. Waxaa jira caawa qisada gabadha, hadalkaas gabadhaas markii baraha bulshada soo dhigtay, aniga dareen weyn ay gale. Tii anagoo kusii mashquulsan maskaxdayda ka yeerayso, waxaa kusoo dhacay sheekooyin hore oo waddanka aan waxyaaba aan ka ogeyn baa nugu soo dhacdo. Marka waxaa ku soo dhac marka haddana dareenka waxaan dhegeystay mid ka mid a haddana dadka Soomaaliyeed isla markaas bal aan dhegeysano asna bal dareenkiisa.
Waxaan aaminsanahay xisbiyaa la sameeyey, idina waa ka warqabtaan. Hadda Cabdiraxmaan Cabdishakuur xisbiguu samaysta, Xasan Sheekh xisbiguu samaysta. Xisbi maahana, waa jabhad. Xasan Sheekh hadduu jabhadaynayo, Masagawaaya kasoo jabhadeeyo, Masagawaaya kasoo jabhadeeyo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur hadduu raba inuu jabhado, Guriceel ha tago. Fiqi hadduu doonayo inuu soo jabhadeeyo, ha tago Gaalkacyo, ha tago. Mahad Salaad hadduu jabhadaynayo, Guriceel ha aado. Odayaal hadduu jabhadaayo, Cadaado ha aado. Reer Muqdisho haddii la leeyahay waa aamusay, ma aamusnaan doonaan. Dowladdana uga sugi mayno. Shacabka reer Muqdisho haddaan nahay, rijaalu samanaana, inaan hadalna waa ku qasbannahay. Nimankaasu asal ahaantoodiina caqiidadooda bambatuurkay ahaayeen. Kulli waa taqaani, gadaal uga raaca. Caqiidadooda bambatuurkay ahaayeen. Bambatuur annagu dooni mayno, waana ka warqabtaan. Bal waxaa ogaataan ciidanka u jooga Axmed Ducaale Geelle Xaaf Xamar, maalin walba waxaa maqashiin dadaa la dilay, dabley aan haybtooda la garanayn. Waa la weydiin doonaa, maxkamadna way noqon doontaa.
Bal haddana aan dhegeysano dareenka shacabka mar kale, annagoo rabnaa mar walba inaan horta dareenka shacabka marka hore dhegeysano, balse isu soo naqanaa inta aan wararteena intaan u gudbin. Waxaan insha Allah fiirinaynaa qodobkan qodob xasaasiya waayo. Waxaa jirta, waxaa Soomaalidu tiraa, nin gabadhaada raba ama xaaskaada rabaa layidhi, gabadhaada hoo kaama yeelayo. Taariikhdu waa wax soo jirena, waa wax la ogyaha waayo. Qofba sibay nabadda u diidaa. Dad baa waxay haystaan, saan ognahay, waxa ay haystaan amay ku nacfiyaan oon ognahay beerihii dalka. War ma ka haystaa beeraha dalka xay ku dambeeyaan? Weli ma iska weydiisay beerihii ay lahaayeen wasaaradda beeraha, ciidanka booliiska, ciidanka asluubta, ciidanka wasaaradaha dowladda oo dhan inta badan beeray lahaayeen? Haba u badnaato wasaaradda beeraha.
Ha u badnaato mashruucii xataa la dhihi jiray, maaragtay, ii sheeg, Soomaali ta beero uu lahaa, warshadda Balcad beeray lahayd, warshadda Jowhar beeray lahayd, warshadda, maxaan ku dhahay, dhulka dhan dalku wuxuu lahaa beeru lahaa. Dowladdu inta ay leedahay waxaa ka badnaa shacabku waxa uu leeyahay, waxaa ka inay ka badnaa ama soo dhoweyn karaba. Waxaa soo dhoweyn kara oo waa beerihii ay lahayd dowladda ay lahayd. Haddaba beerihii dowladda ay lahayd waa beero dhulka dowladdu hantida ay haysto waa hantida shacabka, waa dhul ay dan guud kala wareegtay, dan guud ay kula wareegtay, kadibna ay mashaariic ay ka samaysay oo dadka dhan looga faa'iideynayo. Dhulka saas ahaa xaguu ku dambeeya? Beerahan, dhulkan, aseendooyinkan xag yaa haysta? Ma ku xisaabtami kartaa? Ninka aseendadaas haysta ee aseendo uusan lahayn haysta ee dowladdii Maxamed Siyaad Barre dhulkii dadka Soomaaliyeed ugu adeegaysa ay ahayd, haddii dad gaar ay haystaan, ninkaasu ma wuxuu ku xisaabtamaa dowladnimo jecelkeed? Muu ku xisaabtamaa? Baahibu waxay ka baahay dowladda marka dhacdee. Haddana su'aal kale idin weydiinaa, adinkaana rabaa bal caawa inaad xaqiiqada sheegtaan. War dad bini aadanaa nahay, cawaani minin, wixii dhacayo dhan dalka waa joogna. Caawa qisooyin badanaa soo qaadanaa oo aan jeclaa xataa inaan ka dhowrsado, laakiin caawa dhab aan soo qaadana wax jira waay. Maxaa wacay? Waxa taariikhdu been ma sheegto. Taariikhdu waa wax shacabka Soomaaliyeed taariikhda ay soo mareen. Been haddaad ka sheegto, Allah ku cadaaba. Anna waxa garbayaysaa waa malaa'ig waaye, laakiin taariikhda jirta oo loo baahan yahay in la sheego oo aan been ma sheegtaan jecelnahay. Waxaan jeclaha marka insha Allah bal waxaa iska weydiisaa guryahan dowladda askaleed ka soo qabo, guryihii ugu horreeyey kaba soo qabo, aan guryaha aan tilmaamo. Tusaale ahaan, Kaasa Ballaar waxaa ku yaala guryo dowladdu ay lahayd. Guryahaas saddex dabaq, saddex dabaq ay u badan yihiin, ma xisaabi karo guryaha. Kuwa waxaa iska lahaa caymiska iska lahaa, wasaaradaha badan, kuwa bangaariga iska lahaa. Tusaale ahaan, waa tusaale ahaan ka soo qabana, waa inta yaroo aan taataabana ka soo qabo. Guryahaas yaa degan? Shaqaalihii dalka degan, dadka degana maba noolaba ama waa carareenba ama maba joogaan. Yaa degan? Yaa ku nacfiya? Mis weydiisa ninka gurigaas idaartaas haystaa ee shalay geed hoostiis jiifay ama mudul magaalo Soomaaliya ama tuulo Soomaaliya ku dhex jiifay ee maanta daar weyn degan ee dowlad la'aantaas ku faa'iiday ee laga yaabo inuu laba guri oo kalena sida ku haysto kira uu ka qaato. Tusaalehaan, waa ninka uga daciifsan waa oo waxba aan qabsan ka soo qabo. Ninkaasu ma wuxuu u baahan yahay dowladda? Muxuu ka aaminsan isleda? Dowladdu waa la dagaashanya dadka saasa. Marka waxaa laga yaabaa inaysan diyaar u ahayn inayba kacaan, ama xataa ayba diyaar u yihiin in dowlad dhulkii dadka ay wax la qaybsadaan, ama ayba diyaar u yihiin inay hantida dib u celiyaan, laakiin dad baa furo waa kicinaya. Tusaale idin soo qaadaan, dhegeysta. Marka siyaasiyiintan waxay ku soo koreen inta badan, fiir, waa dad dhallinyaraa. Xilligii bilaqada ayay siyaasad soo galeen. Waxaa u weyn, tusaale ahaan, shakhsiyaadka u weyn dowladdii markii dhacaysa waxaa laga yaabaa inuu 14 sano jiray. Shakhsiyaadka u weyn dadka dagaalada galan waa 15 jir ilaa 14 jir ilaa 15 jir, dadkii dagaalada sokeeyey mashiinka lagu ogaanay dadkaasu. Marka hadda aniga waraysigaan idin soo gudbi doono mar labaad ayaan insha Allah ku noqon doonaa, anoo raba inaan fasiro. Waa nin kamida oo dadkii Soomaalida ka hadlay, waxgaradka Soomaaliyeed oo ka hadlay arrimahan iyagu kamid ah. Marka erey cajiiba uu adeegsado la yidhaha bambatuur, waa erey naga dambeeye waa bambatuur. Marka bambatuurka hadda ka horan soo gaara hadalkaas hal maraan maqlaba noloshiida, kadibna markaan dad weydiiyey waxaa laigu macneeyey dadkii soo galay dowladdii Sheekh Shariif iyo dadkii Xasan Sheekh ee ka yimid Shabaab ayaa waxaa la yidhaha bambatuur. Marka su'aala marka meesha taala, nin asiga bilaqa ku soo koray, bilaquu ku soo koray oo lahana qaaday, dalkii oo la boobaayo, dadkii oo la dhacaayo, guriguu kusoo koray ama gurigu kusoo iyo beertu kusoo barbaaray, waa bilaqo. Siyaasaddan bilaquu kusoo galay, ilaa hanti bilaqa haystaa mugta. Siyaasaddan wuxuu kusoo galay siyaasad bilaqa kusoo galay. Ma diidadana marka inuu bilaqa dara siyaasadda ku raadiyo? War Ilaahay ka cabsada, yaan bilaqa lagu raadiyo siyaasadda, saas maaha. Insha Allah warkiina waa sii socon doonaa, laakiin haddana bal heestan oo aan aniga aan soo dooray runtiina kaba hadlaysa baad moodaba in siyaasaddu loo fahmo si qaldanba loo fahmay. Bal waxayaan aan dhegaysano aniga insha Allah.
Siyaasa mooshin maaha, midkaa ka qaadna maaha, midkaa u dhiibna maaha, macaashku doona maaha. Waa masiirka ciidda hooyo, waa milgaa.
Masiirka ciidda hooyo waa milgaa dadkeena oo dhan, malyuun sano la gaadhin halkuu marilaa dalkeenu ragu meeltayay rabtaayo marinkaa u sii baneeya. Waa masiirka ciidda hooyo, waa milgaa dadkeena oo dhan. Waa masiirka ciidda hooyo, waa milgaa dadkeena oo dhan. Malyuun sano la gaadhin halkuu marilaa dalkeenu ragu meeltayay rabtaayo marinkaa u sii baneeya.
Siyaasa muufa waaye, manfac lee ku doona waaye, muruq ku raadsa waaye, muran lee ku xooji waaye. Siyaasa muufa waaye, manfac lee ku doona waaye, muruq ku raadsa waaye, muran lee ku xooji waaye. Malyuunka qaada waaye, malyuunku qaada waaye, maneena miira waaye, maskiinka oomi waaye. Malyuunka qaada waaye, malyuunku qaada waaye, maneena miira waaye, maskiinka oomi waaye. Kaligaa macaashna waaye, kumuraadsa urna waaye. Kaligaa macaashna waaye, kumuraadsa urna waaye. Maatida xoolaheeda markableeka buuxsa waaye. Siyaasa muunad waaye, macaash macaashka waaye. Kaligaa macaashna waaye, kumuraadsa urna waaye. Kaligaa macaashna waaye, kumuraadsa urna waaye. Maatida xoolaheeda markableeka buuxsa waaye. Siyaasa muunad waaye, macaash macaashka waaye.
Siyaasa madfac maaha, muraniyo dagaala maaha, marqabyaalad muuji maaha, qarannimo mardoona maaha. Siyaasa madfac maaha, muraniyo dagaala maaha, marqabyaalad muuji maaha, qarannimo mardoona maaha. Musuq maasuq miidhan maaha, madadaala beena maaha, markayga qaato maaha, imankaaga qaado maaha. Musuq maasuq miidhan maaha, madadaala beena maaha, markayga qaato maaha, imankaaga qaado maaha. Waa masiirka ciidda hooyo, waa milgaa dadkeena oo dhan. Waa masiirka ciidda hooyo, waa milgaa dadkeena oo dhan. Malyuun sano la gaadhin halkuu marilaa dalkeenu ragu meeltay rabtaayo marinkaa u sii baneeya. Waa masiirka ciidda hooyo, waa milgaa dadkeena oo dhan. Waa masiirka ciidda hooyo, waa milgaa dadkeena oo dhan. Malyuun sano la gaadhin halkuu marilaa dalkeenu ragu meeltayay rabtaayo marinkaa u sii baneeya.
Siyaasad maanta waaye, maanta oo kaliya waaye, mashruuc ka yeela waaye, berita maafish waaye.
Maanta kaa gaarto Allah Ciise Faadumino iyo Faarax Martile. Waxaan dib u noqonaynaa marka siyaasaddu bilaqo ma ahan. Waa sax, siyaasaddu bilaqo ma ahan. Sidaan ognahayna waxaan ognahay in hadda ay socoto in siyaasadda la bilaqaysto oo bilaqo lagu doono oo boob boob lagu doono. Waddankan waa ka gudbay. Dad baa waxay weli ku jiraan riyadii ahayd 91-dii iyo 92-dii iyo 93-dii iyo 94-tii. Riyadaasaa weli ay ku rajisgasay dadku inuu ka wacyi koray, ka bedelmay, ka tegay qabyaalad. Waxa dadku ay bislaadeen, dowladnimada ay rabaan, hore u socdaan. Dadkaan inay weli waa ka hurdayaan, waxay ku jiraan koombadii bilaqada ahayd ay ku soo koreen weli ku jiraan. Tiyaa u dhegan, tiyaa ayaa bartilmaamadu ah. Waxaan xasuustaa, Allah u naxariistay, nin la dhihi jiray Warsamo Loogod oo saldhigga ee haysan jiray, macnaha saldhigga wuxuu haystay Howlwadaag. Allah ka raa, Allah dhaafa dembigiis, wuu dhintay. Waxaa jirtay dagaaladii markay dhici rabeen, aniga dadkii xogogaha ka ahaan ahaa, dagaaladii markay dhici rabeen 99-kii, ma waxay ahayd 89-kii, sagaashamaydu ahaa. Waxaa jirta marka xilligaas waxaa taliyo saldhig ka ahaa saldhigga Howlwadaag Warsamalugod. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa dhacday Warsamalugod oo madax haystaan umay xafiiskiis ku jira. Ani marka xoogaa waxaan adaka saldhig kama aan shaqaynaynin, laakiin nin boliiskaan ahayo waa nin dadkii shaqaynana waa ahaa, meelna qaraabaan ku ahayn. Marka odayga madax haystaan mid wuxuu yiri: "War ma haystaa?" "Maya." Marka maalmahaas agteeda ayaa waxaa dhacday, waxaa jirtay dad la laynayo, Bakaaraha la imaana, niman koofi bulsi mataar ah ama dharkooda labisan oo dharka ciidamada labisan, koofi guduud ay labisan yihiin, Bakaara imaanaya, daday dhacayaan, Bakaarada dhacayaan. Waxaa leeyahay waa Marixaan, meel kale loo saarana. Waxaa leeyahay farmashiyo, waxaa la dhacaa farmashiya. Waxaan haystaa farmashiya tanaad, waxaa ku badnaa beel adiga beelaha ka mid oo asiga Warsame laftiisa kasoo jeeda, dadaa lagu laayay. Niman oo dharka waxay ku labisan yihiin ciidamada bulsi mataar ay ku labisan yihiin. Tii marka asigana waxa jira ogyaa. Marka wuxuu yidhi, waxaan dhahay, Warsame, ma arrintan xoogaa maxaa welwel ka hayo? Wuxuu yidhi, dad baa sawir qaldan abuuraayo. Ma iloobin ilaa hadda. Sawir dowladdii ayaa sawir qaldan laga abuuraayo. Aniga saan u fiirsho oday, waxaan muxuu ka wadaa? Dad badana marka waxay u fahamsan yihiin jaa waxaan inay samaynayso dowladdii ay samaynayso oo bulsi mataar ay samaynayso, laakiin dadka laynaya waa dad magaalada, deegaanka magaalada ah oo ahayn qabiilada lagu tuumaya aan ahayn, oo raacsan mabda'a USC. Fiiri, USC raacsan. Marka USC waxay xasuuqeen dadka ay ka dhalatay oo qabiilada ay si u kacaan, ma fahamtay? Marka hadda ani waxay ugu soo dhacay isla filinkii hadda la jilaa, isla filinkii hadda la jilaa. Fiiri, marka dadkaasi u badnaayeen Wasimluugod, ninka garanaya garanaya, qabiilku ka dhashay, dad sharaf la waa. Asiga nin waxa ka socda beeshu uu ka dhashay, waxa ay ficilka ay samaynayso nin ogol ma ah, nin u reexsan maa, nin sarkaal oo boliiska oo dadka la laynaya mas-uuliyadiisa qaada ah. Haddana wuxuu dareemay in orgiga barorta ka weynaa layidhi, inay sheekadu sheeko siyaasadeed tahay oo dadkan la xasuuqaayo ay yihiin siyaasad. Marka hadda waxay u soo dhacay sheekadiiaan lafteedii, filinkii oo aan aqaan ayaa hadda daaran. Dowladdiyaa baa wax baabiinaysa, dowladdiyaa wax yeelaysa, dowladdii waa inay iska qabtaa. Weliba waxaa ayaan daraa dadka qaarkood oo mas-uuliyiina ayaa wallaahi si otomaatiga, oo marka labaad barnaamijka aan ka hadlo, si otomaatiga ayay xilalka iyo hawsha ay hayaan ku weynaayeen. Maxaa wacay? Dembiga dembi la galo kan afka lagu galaa u weynba, ficilka abuurka ficilka la galo, dagaal gacanta oo aan qof shakhsi aan ku sameeyo iyo markaan bulsho kiciyo oo ku baraarujiyo amni darro iyo iska horkeen aan ku baraarujiyo, dagaalkaas afka ahaa daran oo bulshada laiskaga horkeeno. Waxaa hadda socota dadkaas aan ognahay oo weli dalka biliqa inta badan ku haysta. Wallahi beel ka sheegay, dowladdu haddii aana bilaqada siyaasadda la bilaqaysaa aysan hadda ka hortegin, maalinsa ka hortegi gaarin, aysan ka hortegi karin ayaa la gaaraa. Waa ogsoonahay dowladdii markay dhacday Maxamed Siyaad Barre, markii afkaan taagan wax lagu bedelo male. Dadkii waxay bilaabeen bilaqo, sayidka lala dego, Sayid Maxamed Abdul Xasan Maara ha lala dego, tubooyinka biyaha hala fusado, biyihii iyo korontada iyo nalkii waddanka daaraa. Marka dadkii saas ahaa ayaa weli nool oo Ama wiilashii ay dhaleen ama ku soo kor ayaa weli ka dambeeya oo dadka inay bilaqaystaan rabaan. Mabda'a noloshooda dhan waxay ku tiirsan tahay waxa la yidhaha burburi oo baabi'i. Marka haddii hadda aan dowladnimadu ma aha wax lagu keeno bayr lagu keeno, maaha maslaxa laguma raasho dowladnimada. Waxaan arkaynaa dad badan oo inta badan ku baaqa arrintan waxyaabahan si u ma aha dowladnimadu. Waxa ay dowladdu ku noqotaa awood ay ku adista, awood ay ku dhalataa. Waa in sharcigu shaqeeyaa. Maanta waxaan arkayay maanta ka gaarto xeerliyaha guud ee qaranka oo si hufan u hadlaya, laakiin waxaan jeclahay in waxa uu sheegay uu ka dhabeeyo. Aniga waxaan haynaa kelimo badan oo siyaasiyiintu si cad oon gambasho lahayn ay ugu baaqeen dadka in layska hor keeno, dadka isdilaan. Marka siyaasadda ninkaas aan ka sugayo maxay tahay? Waa dagaal jabhadeed oo cad waay. Waxaan arkaynay ninkii qaybgalayaasha barnaamijka hadda runtii aad arkaysay barnaamijkii maanta magaalada Muqdisho ee ka dhacay oo dadka aqoonyahanada isku yimaadeen. Wuxuu ka hadlayaa haddii jabhadee la rabo, nin walba meeshu ka dhasho waa la yaqaana, ha aado, ha soo jabhadeeyo. War waddankan jabhad way ka dhammaatay, waddankan dowladda ka dhalatay. Dowladnimadanu ma aha wax dhedheel ku imaanaya. Dalkaa dowladnimadiisu luntaa xanuun nagu haysa. Ma aha anaga inaan mid kala lumino, ma aha inaan anaga horumarka dalku ku tallaabsaday ma ka aqbalayno. Kuwa doonaya beerihii iyo guryihii bilaqada ku jira inay xalaalaystaan oo bilaqa weliba siyaasaddeena ku qaataan. Waa ogsoonahay in 500,000 oo qof oo Soomaaliya, half million, ayaa baahi u dhimatay. Wiilasha baahida u dila waa wiilasha hadda ka qaylina meelaha, wiilasha hadda mucaaradka. Wallaahi iyo bilaahi tallaahi inaan been sheegin, 500,000 oo qof nin dilaa raba inuu maanta adiga dalka uu siyaasadiisu ka hadlo. War wiilkaan 30-ka milyan haysta 500,000 oo qof oo dilay anaa ku sheega. Sababta 30 milyan imise qof oo Soomaaliya baahi u dhimatay ay badbaadi leed ka ku xisaabtan. Waxaad ku xisaabtantaa ood xisaab gelisaa wiilashaan aad moodahay sidii Kamaal oo kale waa badan yihiin. Koox dhan waaye, koox dhan waaye, waa kooxda hadda mucaaradka dhammaantood inta mucaaradka waay. Wallahi inaan been ka sheegin, Ilaahay ga balqaan garbey wax saar malaa'ig waay. Inta maanta mucaaradka 99% waxay u badan yihiin dadkii maanta dadka Soomaaliyeed gaajada ku dilay, abaarihii dadkii ka lacageystay oo dhaqaalihii loogu talagalay dadka in lagu badbaadiyo la rabay ayay waxay ka dhisan daaro, ayagoo xukuumaddii jirtay ee billiqada ahayd. Waa xukuumaddii jir, been lagama sheegay. Labadii xukuumadood oo ka hore xukuumaddan xukun billiqaa la yidhahdaa, waa xukuumooyinkii ugu billiqada badnaa dalka, ugu boobka badnaa. Waxaa la dhaa waa ayax ay ahay, ayax wax beena ma aha, wax kastay xalafiyeen. War iskuulka hadda maanta dugsiga hoosan ka soo baxay, maanta dad daara ka dhistay. Dugsiga sare ka soo baxay, dad baa loo cabiro daara ka dhistay. Barxaddaa banoon ku dheeri jiray, dad baa loo dhis, dad baa dhistay. War ilaahan kuu dheershay, aniga hadda dugsiga hoosan ka soo baxay waa la dhistay, waa wadaagta hoose. Dugsiga barxaddiisa waa la dhistay, banooni meesha ku ciyaaraya waa la dhistay, basketka meesha ku ciyaaraya waa la dhistay, meesha war iskuulkaan dhiganan waa la dhistay. War wax kasta la dhistay. Xaalufin waa la xaalufiyan ku dhahay, wax alla dhaaf ma laha. Dadkii saas ahaa oo xaalufiyey, waxaan ogsoonahay dadkii saas ahaa oo dadka weliba iskuulka waa la yaqaanaa, dadka ugu liitay oo aan runtii aan xataa maanta waxbarashada lacag la'aan tahay oo kamid ah dadkaas maanta dadka ugu hantida badan waa dalka, dadka ugu guryaha badan waa. Xaggee laga keena? Waxaa arkaysaa wiil yar oo 30 jira oo 30 maahan 40, 50 milyan haysta. Waa lacagta abaarta dadka lagu baabiyey. Waxaa kaloo haysta tiim kaloo isagan tiimka ah bilaqada guryaha iyo beeraha haysta. Waa ogsoonahay haddana xukuumadda bilaqa lagu raadinaya. Ma aqbalayna yaa sida waa Ilaah ka cabsida, wax aan suuragala maaha, waxa yeelana maaha. Soomaalida waa istaqaanaa. Dadkan dhammaantood u badan xaaraan kunac oo dhiigga shacabka banaystay. Dad baa hadda waxaa jirta, been lagama sheegayo, dad baa guryahooda guryihii lagu dilay, dadka inta ka bilaqaysteen ayay guryaha ku dileen, inaad meydkooda ay ku jiraan. Been maaha wallahi, xaqiiqa waa, been idin sheegama, wallahi been idin sheegama. Guryaha Xamar lagu bil hadda dad baa degan, guryaha ay degan yihiin laftooda dadkii iska lahaa waa la dilay, markaasaa lagu dhex aasay. Dadkii lahaa fiiriya, waa lagu dhex dilay, waa lagu dhex aasay, waa ku dhex jiraa. Kaasaa marka wuxuu rabaa inuu aniga ii taliyu rabaa. Marka balaayo kuu talis, balaayo kuu talis. Kaasaa wuxuu rabaa inuu aniga bilqa ugu war nolosheeda ma in la bilqaysan ku noolaana. War siyaasadda nagala bilqaysta oo dowladna laga la bilqaysana oo guryaha la bilqaysta oo beeriyaha la bilqaysta oo wax kastaa la bilqaysta. War bulsho dhan oo wada ayaxa, war inaa Ilaahay ka laga cabsidaa, Ilaahay laga cabsado. War dadka Soomaaliyeed waa inaa hurdo ka toosnaa. Dadkan doonaya oo kooxo yara oo dhiigga shacabka ku nool inaan ka hortagno waay. Soo qaadan doonaa hal anagoo soo diyaarin doona insha Allah shakhsiyaadka ugu bilaqa badnaa, siday u kala bilaqa badnaayeen. Shakhsiyaadkaas waa shakhsiyaadka hadda Horboodaya dalka, horboodaya magaciisi maxaa la yidhahdaa, siyaasaddan guracan ee dalka in lagu baabiyo u socda. Waa isla tiimkii. Tiimkan waa tiimka burburiyaasha. Maxaa waaye lacagtii xaaraanta lagu keenay oo dadka Soomaali dhiigooda laga dhiigga Soomaali laga dhaliyey ayaa maanta waxay rabaan inay dadka Soomaaliyeed baabiyaan oo ay maarata isheeg. Haddaba meeshan waxaan faraynaa marka dowladdu inay warkii maanta uu yidhi xeeralyaha guud ee qaranku inay ka dhabayso ee loo baahan yahay. Haddaynan taas ka dhamaynin oo aanan siyaasad fara adag oo adag aan lagu qaban, waxa waaye dadka waxa waaye meel aan laga qaban karin gaaraysa. Shacabka Soomaalida maanta waxay u hiilayiin dowladnimadooda inay ilaashadaan. Shacabka Soomaalida ma aha dad la qaldi karo. Waxaa waaye dadka gargaarka ama dadka Soomaaliyeed gaajada ku dilay ee hadda raba inay siyaasadda bilaqaystaan, waxaa ka mid ah Kamaal Guutaala ka mid ah oo agaasimaha madaxtooyada ahaa. Waxaa ka mid ah Abshir Bukhaari ka mid ah oo raadiyo Goobjoog iyo TV Goobjoog haysta. Waxaa ka mid ah Xildhibaan Saabir. Dadkaas waa dadka ugu hormoodka ah dadka gaajada ku dila, waa dadka ugu badan ee gaajada dadka Soomaaliyeed ku dilay, hantidii lagu badbaadin lahaana cunay oo marsada. Waxay sabab u yihiin inay 500 oo half million people in ayagu sabab u noqdaan half million Soomaali inay dileen. 500,000 waa ka direen Shabaab. Half million ay dileen. Waxay ku dileen gaajay u dileen. Hantidii loogu talagalay in lagu badbaadiyo ayaga ayaa maanta ay ku maqan tahay. Taas oo maanta ay ku maqan tahay, haddana waxay rabaan inay qaran ku dumiyaan oo halkii ay shalay ka abuureen oo kale dadka gaajo ugu dilaan, dib loogu gaajo loogu noqdo. War waxaas wax caqligalaa maaha. Qofka Soomaaliga aan caafimaad qabto fiyoona waxay aqbalaysa maaha, maskax fiyo waxay aqbalaysa maaha. Haddii aana kuwa saas iska qaban dadkaas oo hadda aan soo sheegay iyo kuwa aan ka samayn doono barnaamijyo iyo inaad arkaysaan dadkan maalwalba ku jecel in dowladnimada Soomaaliya aysan mar damba soo noqon ee cadowga Soomaalida adeegaya lacagaha dibadaha ka soo qaadanaya, kulli waa isku wada gruubo waay. Haddii aan caawa ku yidhaahdo laba laba ku dar, maxsuul ka imaana waa afar. Haddaan ku yidhahdo saddex hal ku darna, maxsuul ku imaana waa afar. Haddaan ku yidhahdo saddex afar eber ku darna, maxsuul ku imaana waa afar. Waa isku wejiye waay. Kuwa Imaaraadka lacagta ka soo qaatay waa qandarasleedu waay. Kuwa shalay bilaqada caatada dadka baahida ku dilay ee lacagihii saanfalka Turkiga ugu tala galay dadka inta qaatay hantida aan xadhaafka ka sameeyey waa qarandubis. Waxaa kuwa siyaasadda ku fashilmay ayagana waa la mid. Intaasuu dhanba waa grubo, dhammaantood waa isku maxsuul waa. Shabaabna ku dar, Shabaab ayagan dowladdii intaba waxay ka wada shaqeeyaan dowladdiida ay ka shaqeeyaan. Waxaa haddana marag boondoontaa dadka magaalada Muqdisho dadka ku laaya ama ku leeyi jiray inay ayaga ahaayeen oo ay Shabaab ahayn. Shabaab iyagana waa dad isla wada shaqeeya. War Ilaah laga cabsadaya, aan dalkii la ilaashano. Dadka maalmoba dhiigga shacabka Soomaaliyeed banaystay ee maalmoba dadka Soomaaliya laynaya waa dadka, waa cadowga Soomaaliyeed, waana dadka qandaraaslayaasha, waana kuwa ugu daran, waa kuwan gaajada ku dilay isla markaasna caadaystay inay shacabka Soomaaliya dhiiggooda banaystay. Haddaba dalka annagaa iskale aan badbaadsano. Shacabka Soomaaliyeedna maaha maalmoba inaan annagu aan u taagnaano difaaca dowladnimo. Qof walba oo muwaadin oo Soomaaliyeed waajibka saaraya, adeer, ama meel ama dukaan hayso ama maqaayad ka shaqee ama haw nin askariya, waajibaad naga waa saaran waa dalkan, ama qurbajoog haw. Dadka Soomaaliyeed ee qabyaaladdu dilatay ee dowladnimada ka soo horjeeda, waxaa arkaysaa kuwa hadda Roobow oo u ordaya. War Roobow xageebuu Soomaali ay dhiigga Soomaali oo asiga goormow dhiigga Soomaaliyeed uu beri ka noqday? Ma sheegi kartid. Qof gacmaha dhiig ku leh oo gacmo ku dhiigle ah, waxaa la yaab leh, waxaa la yaab leh, taasaa la yaab leh. Weli inaan ku jirno riyadii, aan ku jirno riyadii afar 91, 92, weli dreamkaan ku jirnaa. War waddankaanu dalkan wuxuu baahan yahay badbaado. Qof walba oo Soomaaliya waxaa waajibaad ka saaran yahay inaan badbaadino. Shakhsiyaadka daciifka ah, weliba aqoon isbidana ee aqligooda baqay, wadaniyadu iyo Soomaalinimadu ku yartahayna, waa shakhsiyaadka mar walba u sacabtumaya oo mar walba qabiilkooda iyo danahooda gaar markay ka waayaan meesha ay rabaan, maaragta, waxay sameeyaan inay shacabka iska hor keenaan. Waa wax dareema shacabkaana dalkan dib u noqoma insha Allah. Guushuna shacabka Soomaalida u dambeynaysa, dowladnimada Soomaaliyana mid baabaciisa maanta ama ka nax ka naxo nafta waa ayaan leenahay. Shacabka Soomaalida ma dhacayso inay billiqayd nin ku noolaa oo biliqo ku dhashay, biliqo ku koray, biliqo hanti ku yeeshay, biliqo ku soo barbaaray inuu dalkan maamulo ama dalkan uu jilbaas kugu dhufto ma ka aqbalino. Weliba dalka biliqaysto, dalka u iibsado, cadow u shaqeeyo ma ka yeelino. Waa ogsoonahay taariikh fiican mirid, taariikh madow baa leedahay. All of them profilkood fiir, dhammaantood waa black list waa. Dhammaantood waxaa waaye dad ku soo koray, weli waxay degeyin beerihii iyo guryihii dowladda iska ay degeyin iyo shacabka Soomaaliya iska leeyihin.
Nin bilaqa ku dhashay, bilaqa ku soo koray, bilaqa hanti ku noqday, bilaqa ku siyaasad ku soo galay, bilaqa hadda doonay baaba dalku doonay, marka yeelayno bila caleyk halaga waxaas wax suuragala maaha. Dalkan wuxuu u baahan sababta bixis u baahan, dalkan wuxuu u baahan dhalinyara u kacday, dalkan wuxuu u baahan dowladnimadiisa inay hor u socoto. Ciddii maanta hor istaagtana, adeer, waxaa waaye baskiisu kaa tegin, tareenkan mu istaagaayo mana yeelayo. Kuwa amni darrada sameynayana, adeer, waa la jiiraan ku yiri. Maanta maaha 91-dii kuwa ku digdigle 90-ka 91-dii loo dhaqana, adeer, riyaa ku jirtaan ku dhan, riyo ayaa ku jirtaa. Maanta waxaa xabsi baa la tegaan ku yiri, xabsi baa la tegaa, maxkamad baa lagu geenaya. Waxaad adigu shacabka Soomaaliya ka geysatay ayaa miiska soo saaraa. Ma soconayso taas, ma soconayso, mana riyadaasna weligaa ma noqonayso, ma soo noqonayso. Riyadaas way dhammaatay, never come back, taas ma soo noqonayso. Ha u qabin in 91 lagu jiro, ha u qabin in lagu jiro 90-ka lagu jiro, ha u qabin shalay inaad leedahay war hayar hebelow, war haddaan xuquuqaa naga maqan, war xaqaa naga maqan. Waxaas way dhammaadeen. Xaq qof uu ka maqan yahay shacabka Soomaaliyeed waa waxaa ka maqan, xaq ka maqan waxaa waa dowladnimadooda inay ilaashaan. Ma ii sheegi kartid malag wixii bilaqaha dowladii bilaqadaha oo xaalufyaasha hal wiil oo Soomaaliya oo xabsi laga soo daayay? Ma ii sheegi kartaa gabdhihii Soomaalida ugu dambeysa xabsi ay geeyba, kuwii Soomaalida inta qaadan Sacuudiga xabsi geeyba oo hadda dowladda soo daynaysaaba, kuway geeyeen Sacuudiga geeyin hadda la soo daynaaba oo loo ordoyaaba? Marka Ilaahay laga cabsiya. Dowladnimadeena ma aha inaan anagu maalin walba aan ku qamaarno ilmeheena, mustaqbalkeena lagu qamaaro maaha. Mana soconayso shacabka Soomaaliyeed inay saas mar walba aan iska fiirsano oo gacmaha ka fiirsano. War aan hadalno, aan istaagno. Meel walba joog, South Africa haddaad joogto, haddaad Kenya joogto, haddaad Xamar joogto, haddaad ay joogto tuulo ka mid Soomaaliya, waa inaad tiraahdaa kuwa qarandiidka qarandumiska dooni mayno. Waa inaad tiraahdaa oo si dhab aan ugu soo horjeesana. Shacabka Soomaalida waa in dowladnimada loo dhintaa. Shacabka Soomaalida waxaa kuu sheega waxa loo socda waxay tahay waa dhiiggaada. Shalay adiga waxaad koy waxaa lagu baxshay magacyo badan, mukulaal madow aad noqotay, waxaa lagu mukulaal madow laga yahay, waxaa lagu baxshay maarata ii sheeg minority lagu baxshay, waxaa lagu baxshay magacyo badan lagu baxshay, ma hadli kartid, kaskacad, waxyaabo badan lagu baxshay. War aan hadalno. Maanta dowladnimo haysana, maanta waxaan haysanaa garsoor haysanaa, waxaan haysanaa hay'ada amni, waxaan u dhisan system dowladnimo aan u dhisan. Maanta ninka Soomaalida sharaf iyo magac ayuu leeyahay oo soo noolaaday. Maaha inaan dib u noqono, maaha inaan maalin walba aan dib u noqono oo wiil yar oo bilaqo ku dhala oo bilaqo ku dhashay, bilaqo ku soo koray, bilaqo ku soo noqday xukunka, bilaqo ku yimid meesha, inaan maalin walba aan daba joogno maaha. War Ilaah laga cabsadanayo, wax soconaa maa xaaraantuna iyo waxaan dulliguna wax yara socdaa maaha, wax weligood waara maaha. Shacabka Soomaaliya waxaan leenahay dalka annaga iskale, adeer, dalkaada ilaasho, ilaasho dalkaada, cidi ku ilaalimayso. Haddii kale wallaahi sidii Falastiin dhagax tuuraysaa. Wallahi dalkan inta lagaala wareego, Carab kaala wareegto, Carab sida dalka inta kaa gacanta uga bixiso, dadkale gacanta uga geliso way taqaanaa. Dadkan qandaraaslayaasha oo qandaraaska waddanka ku soo qaatay oo inay qandaraaska waddanka ku bixiyaan raba oo doonaya inay dalka dhan iibsadaan, adeer, aan si qabano. Dalkaada waxa la iibsana waa shaksiga adiga iga soo jeeda fiirsanaya. Waa anigoo Axmed idaacadda ah labadii warsan ayaan koogahay, waa Soomaali Wadani TV oo aa loogu baratay barnaamijyada wacyigelinta. Caawa barnaamijkeena ku saabsanaa siyaasadda bilaqa ma ahan. Haddaba waxay tahay caawa siyaasadda bilaqa ma waa garan kartaan muhiimadda ay macnaha weyn ay leedahay. Waxa uu balanteen waxay tahay. Asalaamu calaykum.